Dalxiisayaasha noo imanaya had iyo jeer badda inay ka taxadaraan. Maanta oo ay Khamiis tahay waxaanu lahayn shirkii Khamiista ee saraakiisha guud ahaan gobolku. Maalinta Khamiista horta waxaa ciidanka booliiska saraakiisha way shir baanu qabanaa wiiggaa wixii la qabtay ahaan gobolka Saaxil iyo degmooyinkiisuba inay nabadgelyo yihiin. Waxyaabaha yaryara maalinla ah oo iska dhacaan, laakiin guud ahaan waa nabadgelyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahaddaa iskale. Ta labaad, maanta waa Khamiis. Khamiista iyo Jimcaha badanaa dalxiisayaasha yimaada Berbera oo gobollada ka yimaadaan iyo degmooyinka, gobollada iyo degmooyinka ka yimaadaan. Waxaa nagu yaro badan culays bayna yaro saaraan, balse wax dhibaa inta badan kalama kulanno badda. Way jiraan mararka qaarkood dhalinyaro aan dabaasha garanayn oo deedna ay baddu dee laqdo mid iyo laba iyo saddex, mararka qaarkood way dhacdaa. Dhalinyaro ilaa 4000 ilaa 5000, 6000 gaadha baa timaada maalmaha Arbacada oo kale, Khamiista ilaa Jimcaha. Si nabadgelyaabay marka dambena nooga boqoolaan, ilaa habeenka Sabti way naga noqdaan, ilaa maalinta Sabti intooda ugu dambaysaa. Marka waa goob lagu soo hirto, dadku ay kusoo hirtaan inay markiiba markay yimaadaan ay iyagoo waxaa jira mararka qaarkood qalab lagu dabaashaa jira, dabaasha aanay dhalinyarada badidoodu garanayn. Waxaan leeyahay waa inaad ka taxadirtaan oo aydan ku degdegin oo badda markiiba aydan moolka horu gelin ee aad tartiib tartiib dadkan idinka soo horreeya dabaasha yaqaana, dhalinyarada reer Berbera gaar ahaana aad had iyo jeer aada wax weydiisaan intaydaan badda gelin. Ta kale, guud ahaan howlahan aanu qabanno waxaa mar walba naga saacida taliska guud ee ciidanka booliska oo ugu horeeya taliyaha ciidanka booliska. Uga diraya ama uga mahadnaqaya dadweynaha gobolka Saaxil, bulshada ku nool oo iyaguna si aada iyo aada si dhow aanu saaxiib la nahay, nala shaqeeya dhammaantood, iyagoo ah bulsho kala gedisan oo qaybihii kala duwanaa ee bulshada iyagoo ah, oo salaadiintii, cuqaashii, aqoon-yahankii, waxgaradkii, ganacsatadii, dhammaantood dadkaasi walow Berberaba ay shaqaale weynaha Berbera ay u badan tahay, Berberi shaqaale dadkeedu ay u badan yihiin, dhammaantood waan u mahadnaqayaa, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadweynahana waxaan leeyahay war nabadgelyada idinkaa ku nool, idinkuma noola, ilaashada, adkaysta. Aada iyo aad baan gobolka Saaxil iyo dadweynihiisa dhammaan, gobol, degmo iyo tuulaba aan u mahadnaqaya. Meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ilaashada gobolkiina iyo nabadgelyada deegaankiina.